Awalan waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada federaalka ee halkan ka jeediyey seminaarka baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada Galmudug ee soo xaadiray shirkan. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo naga saacidaysay xagga farsamada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan akhriyo habraaca doorashada, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashada uu ii wakiishay inaan akhriyo. Waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horreysa hordhac. Kadib markii xildhibaanada golaha sharci dejinta Galmudug ay iska dhex doorteen guddoonka rasmiga ah ee golaha xildhibaanadu waxay iska dhex doorteen guddiga doorashada oo hogaaminaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Xilka guddiga wuxuu noqonayaa fududeynta qabashada doorashooyinka daah furan oo xor iyo xalaal ah, sida uu qabo qodobka 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, farqadiisa koowaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa in ay doortaan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Farqada labaad, ugu yaraan saddex meelood laba tirada guud ee golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waa inay joogaan u codaynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Farqada saddexaad, waa inay musharaxiintu u soo jeediyaan fadhiga golaha sharci dejinta ugu yaraan 10 xildhibaan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka farqada afaraad, musharaxa madaxweyne kasta waa in uu musharaxnimadiisa gaarsiiyaa golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Waa in uu barnaamijka doorashada usoo bandhigaa golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug, markaa kadib dooranaya iyadoo la raacayo geedi socodkan. Xarafka E, codaynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa qarsoodi. Golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waxay madaxweynaha u dooranayaan murashaxa ku guuleysta aqlabiyadda saddex meelood laba meelood tirada guud ee xildhibaanada golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Haddii murashaxu ku guuleysan waayo, waxaa codayn labaad loo qaadayaa afarta musharax ee ugu codka badan, waxaana ku guuleysanaya madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug murashaxii hela aqlabiyadda saddex meelood laba meelood codadka tirada guud ee xubnaha baarlamaanka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Xarafka D, murashaxii ku guuleysan waayo codbixinta wareegga labaad, waxaa codbixinta wareegga saddexaad loo qaadayaa labada murashax ee ugu codka badan, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku guuleysanaya murashaxii hela cod haldheeri ah 50+1 ee tirada guud ee xubnaha golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Shan, doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo marayaa habraaca doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Qaybta labaad, waajibaadka shaqo ee guddiga doorashooyinka. 1, diyaarinta jadwalka doorashooyinka. 2, xaqiijinta agabka looga baahan yahay howlaha doorashooyinka ee diyaar u yihiin ay diyaar u yahay. 3, furitaanka akoonka bangiga oo ay murashaxiintu ku bixinayaan lacagta guddiga u go'aamiyeen in laga qaado musharax kasta. Qabashada araajida musharaxiinta. Xaqiijinta musharax walba uu soo buuxiyey shuruudihii u yaalay musharaxiinta jegada u tartamaya. 6, wacyigelinta ku saabsan hannaanka codbixinta oo ka horeysa doorashada. 7, xaadirinta xubnaha golaha wakiilada goobjoogga ah maalinta doorashada iyo aqlabiyadda codbixinta. 8, hubinta tirada xubnaha codeynaya iyo sida ay codadka u kala dhiibteen. 9, xallinta wixii muran ah oo ka dhaca codbixinta. 10, tirinta iyo ansixinta codadka la dhiibay iyo ku dhawaaqidda natiijada doorashada. 11, dhaarinta murashaxiinta ku guuleystay Jagooyinka ay u tartameen. 12, kulamada guddiga waxay qabsoomayaan markii ay goobjoog yihiin ugu yaraan saddex dalool laba meelood oo guddiga ka mid ah. 13, dhammaan kulamada guddiga waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha guddiga, hadduu maqan yahana ku-xigeenka. Qaybta saddexaad, hab maamuuska doorashada. Kalfadhiga shirka waxaa si rasmi ah u furaya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug kadib markii uu hubiyo tirada uu ku furmayo kooramka. 2, xildhibaanada soo jeedinaya murashaxa kama qayb noqon karaan soo jeedinta musharax kale. Guddiga doorashooyinka waxa ay soo bandhigayaan qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka iyaga oo faahfaahinaya dhammaan tallaabooyinka la xiriira geedi socodka doorashooyinka guddoonka baarlamaanka. 4, goobta doorashada waxaa ka reeban taleefanada, kaamirooyinka, qalabka elektarooniga si loo ilaaliyo habsami u socodka doorashada. Codaynta waxaa mar kasta ugu horeynaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. 6, waxaa ku xigaya xubnaha guddiga doorashooyinka. 7, xaadirinta iyo yeerista xildhibaanada codaynaya waxaa akhrinaya xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka, islamarkaasna xubno ka mid ah guddiga ayaa ku dhawaaqaya magaca xildhibaanka codeeya. 8, murashax walba waxa uu yeelanayaa wakiil u hubiya codaynta. 9, codadka xumaada waxaa isla xaqiijinaya xubnaha guddiga doorashooyinka. 10, tirinta codadka waxaa si rasmi ah u diiwaangelinaya saddexda xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka iyagoo buuxinaya foomka tirinta codadka, waxaana goobjoogayaal ka noqonaya wakiilada murashaxiinta. 11, isugeynta codadka murashax walba uu helay waxaa sameynaya guddiga doorashooyinka. 12, natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 13, haddii tirada murashaxiintu u kala tartamaya jagooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay badan yihiin, dhegeysiga khudbooyinka iyo qabashada doorashooyinka waxaa laga dhigayaa maalmo kala duwan. Ilaalinta anshaxa. Qof walba oo saameyn toos ah ama mid dadban ku leh hannaanka doorashooyinka, ha ahaado xubin guddiga, murashaxa, xildhibaanada, howlwadeennada, goobjooge ama taageere, waxaa la farayaa in uu dhowro qodobada anshaxa ee soo socda. 1, in la ilaaliyo habsami u socodka howlaha doorashooyinka. 2, in laga dhowrsado akhlaaqiyaadka aan ku habboonayn ama carqaladeynaya goobaha howlaha doorashooyinka ka socdaan. 3, waxaa reeban bixinta, qaadashada ama dhiirigelinta laaluush lagu iibsanayo codad doorasho. 4, waxaa reeban dagaal, aflagaado, qaylo iyo wax kasta oo wax u dhimi kara dadka iyo howsha socota. 5, in xil la iska saaro in howsha maamul dhisidda u socoto si hufan. In guddiga doorashooyinka kalsooni lagu siiyo howlaha ay hayaan, faragelintana laga ilaaliyo. 7, keliya waxaa si rasmi ah magaca guddiga ku hadli kara guddoomiyaha guddiga iyo qofka uu igmado si loo ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta xubnaha guddiga doorashada. Wabillahi towfiiq. Waa socotaa weli raalhaada. Shuruudaha musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug isu soo sharaxi kara muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha soo socda. 1, muwaadin Soomaali ah kana soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, ahna Muslim guta waajibaadka diiniga ah. 2, caafimaadkiisa maskaxeed uu taam yahay. 3, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano kana badnayn 75 sano. 4, in uu leeyahay aqoon aan ka yarayn heer jaamacadeed ama waayo aragnimo hogaamin iyo maamul khibradeed oo aan ka yarayn 5 sano. 5, Waa in aan lagu xukumin dembi ciqaabeed. Lix, waa in aanu maxkamad ku xukumin xadgudubka dhan ah xuquuqul insaanka. Toddobo, in uu guddiga doorashooyinka u soo gudbiyo taariikh nololeedkiisa, keeda, CV-ga iyo laba sawir nooca baasaboorka ah. Xafiiska qabashada dukumentiyada murashaxiinta oo ku dhex yaalla xarunta Shiirkole wuxuu furan yahay 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo maalmaha ku qoran jadwalka doorashada. Sideed, in murashaxa u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu bixiyo lacag dhan 20,000, madaxweyne ku-xigeenkana 10,000 oo dollar. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Salaam Bank, account number 33303959, oo aan loo celin doonin. Qodobka sagaalaad oo ugu dambeeya, inuu barnaamijkiisa ama keeda doorashada u soo bandhigo golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug ka hor qabashada doorashooyinka. Aada iyo aad aa u mahadsantihi.